بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa 10kii dambe Ramadaanta 1445 oo aynu sugayno Leylatulqadri khayr min alfi shahr aan sugayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan la hadlayaa ammatillinen, dadka intay ammatti barteen, kadibna intay shaqo heleen, kadibna intay wakhtigooda busy ka dhigeen, inta u carar, inta ka carar, inta u carar. Ramadaanka taraawiix ma tegi karo, beri shaqaan u kalahayaa, maanta oo dhan shaqaan ku maqnaa, ma tukan karo taraawiix, masaajid ma aadi karo, jaf jaf jaf. Allahuma salli calaa Maxamed. Allah subxaana wa tacaala, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofka istaaga taraawiixdii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya tahajudkii. Qofka istaaga Ramadaanta isaga oo Ilaahay rumaysan, ajarna ka sugaya, dembigiisa hore o dhan baa la dhaafaa. Ammattillinena dembigaaga in la dhaafaad u baahan tahay, sababtoo ah waad og tahay shaqadaada, waad og tahay salaad intee baa kaa gaabatay, intee baadan tukanba haddaad doontid, Ilaahay hanaga haye subxaana wa tacaala. Intee ayaad, muxuu ahaayey, busy ku tahay inaad buugaag waaweyn aad akhridid ood akhridid, ama waxbaro oo waxbarashadii ku dhex jir ama shaqo ku jire. Intee ayaad buugaag intaa laala-eg intaad bilowga aad bilow ka bilowday aad dhammaad ku geysay, adigoo aa wakhtigaaga aan u tirin, adigoo aan ogaanin goor aad dhammaysay, adiga oo aan odhan, muxuu ahay, waan daalanay ama shaqan ku socdaa ama waxaasaa layga rabaa ama waxaasaa iga saasa, laakiin aad si qiiraysano cajiiba u akhrida. Allah subxaana wa tacaala: "Kitaabun mubaarak anzalnaahu, kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Kitaab barakaysan oo hadalkii Alle ku qoran yahay oo subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat uu kaaga soo diray adiga oo adiga kula hadlaya, oo Rabbigii ku samaystay ee cirka samaystay ee dhulka samaystay ee adiga ku samaystay, kitaab uu adiga kuu soo diray oo adiga kugula hadlayo, adigoo hebel ah uu kugula hadlayo, oo uu ku fadilay oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf kaaga dhigay hadalkiisii inuu adiga kugula hadlo, ayaa gurigaaga inuu yaalo dhici karta ama inuuna oolinba. Falciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay qof islaam ah oo gurigiisa kitaab ku haysanine. Kitaabka Alla uu kuu soo diray waxaa laga yaabaa sanadkii hal mar inaadan dhammayn, inuu meesha iska yaalo. Ramadaanta ma ka faa'iidaysatay oo ma samaysay inaad Ramadaanta xitaa haddaadan sanadka kale haddaadan dhammayn jirin, Ramadaanta inaad hal mar dhammaysato? Ma ka faa'iidaysatay kitaabka Ilaahay oo ma istidhi Ramadaantii baa soo gashay, bal hebel iyo heblaayow, muxuu shaqo iyo adduun iyo waxbarashaad ku mashquulsanaydeen iyo kutubo kale inaad akhridaane, bal Ramadaantii baa soo gashay, kitaabka Ilaahay bal Ramadaantan dhammee, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo uu ku weydiin doonaa markii aad wakhtiga haysatay waxaasoo kutub ah oo qaarna cilmi ha ahaadeen, qaarna khuraafaad ha ahaadeene, aad akhriyi jirtay oo aad isdaba wadi jirtay, kitaabkayga halkuu kaa yaalay, halkuu kaa ahaa, muxuu ahaayey, intee in leeg ayuu kitaabkaygu uu kula lahaa sharaf, intee in leeg baad akhriday, intee in leeg baad usoo jeesatay, intee in leeg baad, muxuu ahaayey, aad waqti siisay? Rabbi subxaana wa tacaala uu ku weydiin doonaaye. Ma istidhi Ramadaanta kuu soo gashay ee Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkii kale oo dhan 11 bilood uu ku yidhi saa doonto u noolow, laakiin bishan aniga ila noolo uu ku yidhi, kitaabkiisii ma dhammaysa oo kow intaad ka bilowda dhammaad ma ku geysay Ramadaanta? Ilaahay subxaana wa tacaala taraawiix ma u tukatay oo qiyaamkii ma oogtay oo ma istidhi sanad iyo ka badan ayaad, sanad ayaad 11 bilood ayaad wax walba ku jirtee, iska dhaq dunuubtii, ma istidhi oo bisha Ramadaan ka faa'iideyso oo waxaad samaysaa, muxuu ahay, taraawiixdu habeen qurayay kaa tegin, ma istidhi? Mise waxaad istidhi shaqaad ku daasho, kan baad ku daashee, midna ma awoodida, berrina waad u kala haysaa, muxuu ahay, soonta uun sameeyo, waxa kaloo dhanna, muxuu ahay, xagga kale ka tuur baad istidhi? Ilaahay baan ku dhaartay, khayru dunya waalaakhira, khayru dunya waalaakhira ayaa ku dhaafay haddaad Ramadaanta ka faa'iidaysan weydo. Khayru dunya waalaakhira ayaa ku dhaafay haddaad Ramadaanta ka faa'iidaysan weydo, haddaad Qur-aanka akhriyi weydo, haddaad taraawiixda ka faa'iidaysan weydo, haddaad qiyaamka ka faa'iidaysan weydo, khayru dunya waalaakhira ayaa ku dhaafay. Lacag, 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 lacag ma dhammaato.
Adduunya, adduunya, adduunya ma dhammaato. Adigoo jaf jaf jafta ku hayaa lagaa soo qaban doonaa. Xilli aad gaadhayso iyo inaad gaadhayso wakhti fogna Rabbi unbay agtiisa ka xisaabsan tahay. Cid war u haysa ma jirto. Lacagtan aad bangiga ku ururinaysaanna inaad dhammaysanaysaan iyo inaad calfanaysaan labadaaba Ilaahay unbaa og subxaana wa tacala. Ilahay waxaan ka baryayaa inaad calfataan oo dhammaysataan oo idiin barakeeyaan Ilaahay weydiisanaya, oo Ilaahay cimriga idiin dheereeyo, oo Ilaahay camal saalixa uu idinku daro ayaan idin magaranaysa ayaan idin weydiinayaa. Laakiin intaad meel fadhiisato, qof waloo inaga mid ahowba, waxaad tidhaahdaa adduunyada u fiiri siday u dulaysan tahay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Addunyaa malcuunatu waman fiiha ilaa dikrullaahi waman waalaaha." Adduunyada oo dhan way lacaanadan tahay buu yidhi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, iyo waxa ku dhex jiraaba buu yidhi, dikriga Ilaahay oo Ilaahay la xuso iyo waman waalaha, iyo ciddii ku xidhan ee ma garanaysaa dikriga Ilaahay ku dhex jirta mooyaane, waxa kaloo dhan muxuu ahaa way lacaanadin. Iyo caalim iyo walmutacalim, iyo qof cilmi baranaya iyo qof cilmi dadka baraya, cilmigaasoo ah mid lagu anfacayo, mid lagu anfacayo. Marka muxuu ahaa, adduunyada ha isku ilaawina. Kulama aha adduunyadu saaxiib, kulama aha, kulama dhalan, kulamana joogayso. Adduunyadu waa mashquulis, way ku mashquulinaysaa, waxay kugu ridaysaa inaad Rabbi subxaana wa tacaala ilowda ayay kugu ridaysaa. Weliba haddaad isku sii dayso shaqo, haddaad isku sii dayso iyo waxbarasho aan dhammaanaynin oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala yaraysato, wallahi waad ka shallaynaysaa. Rabbi cisaan ku dhaartay, waad ka shallaynaysaa. Aakhiradaadayna ka go'an tahay. Adduunkana waxaa la inoo keenay bes inaan aakhiro ugu shaqaysanno. Adduunka laynooma keenin inaan faakihaysanno oo cunto cunno oo cabno oo lacag ka daba shaqayno oo lacagta saastayno oo halkan bangiga buuxino oo imisaa ii taala dhahno oo xisaabino oo laynooma keenin. Waxaa laynoogu keenay adduunka, waxaa laynoo keenay aakhiro inaan ku gaadhno, muxuu ahaay, wanaaggeeda. Wanaagga aakhiro inaan ku gaadhno oo ku shaqaysanno ayaa adduunka laynoo keenay. Laynooma keenin raaxo iyo, ma garanaysaa, inaynu ku tartanno oo, ma garanaysaa, aynu, ma garanaysaa, kala badsanno laynooguma keenin. Marka inaad adduunka u shaqaysato Ilaahay wuu kuu ogol yahay, laakiin waxaa lagu yidhi walaa tansa, calashaan waxaa lagu yidhi aakhiradaada baa lagu yidhi u shaqayso, ugu shaqayso aakhiro, oo hamigaagu ha noqdo mid aakhiro aad uga jeedo adduunyadan aad magaranaysaa aad u shaqaysanaysa. Hamigeedu ha noqdo mid aad aakhiro wanaag ku gaadho. Ma fahantay? Hamigaagu yuu noqon adduunka. Ilaahay baan ka magan galnay. Hamigaagu hadduu adduunka noqdo, waa khalaas weeyaan, halkaas way kaaga dhammaanaysaa. Walaal shaqaysa oo caruurna haysata ayaa qisadan iiga sheekaysay. Waxay tiri, subaxii baan u kalahay bay tiri, ma garanaysaa, shaqadii markaan u kalahay ayaan, waxay tiri, gurigii imi. Gurigii markaan imid, afurkii baan bilaabay, cashadii baan bilaabay, jag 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 jag, wax walba, wax walba, wax walba. Markii la afuray ee afurkii aan diyaariyey, wax walba la cunay iyo cashadii ay la casheeyey ee dadkii taraawiixdii u kala aadayeen, ayaa waxaan idhi bay tidhi, "Allah, maanta oo dhanna shaqan ku maqnaa, maanta oo dhanna cuntaan diyaarinayay, marka maba awoodo inaan soo tukadee, aan iska, ma garanaysaa, intaan cishahayga iska tukada aan iska seexdo." Markaasaan waxay tidhi dib u fakeray. Markaasaa waxaan idhi, oo saaka markaad shaqada u ordaysay xoog baad haysatay, afurka markaad u taagnaydna xoog baad haysatay, ma markaad Rabbigii ku samaystay cibaadadiisa u istaagi lahayd ayuu daalku yimi? Daalku muxuu u iman waayey markii aad cuntada samaynaysay, markii aad shaqada u ordaysay? Markiibaan waxaan idhay tidhi, cagahan aan ku daaliyay adduunka, walla waa inaan Allah cibaadadiisana ku daaliya. Markii baan u istaagay dhaha taraawiixda inaan aado. Mar dambena, ma garanaysaa, kamaan tegin. Sababtoo ah haddaad naftaada adigu la xisaabsantid oo aad isu fiirisid aakhiradaada iyo adduunkaada saad ugu kala dadaalayso, marka adiga waxaa kuu soo baxaya weaknesskaaga kuu soo baxaya, kabacdina waxaad samaynaysaa inaad iska hagaajisid arrintii. Laakiin haddaad orodun ku jirtid, jigjig jigjig jigta una hadaysid, waxba ma kala fahmaysid. Bal meel u yaro fadhiiso, dib u fadhiiso, isla xisaabtan. Adduunka intaad geliso iyo aakhire intaad geliso isu qaybi. Markaad isu qaybisid, wakhtiga kuu soo baxa u fiiri. Marka haddaad wax fiican, haddaad meel fiican u socotid oo aakhiradaadu toosan tahay, wakhtigaagaad ka garanaysaa. Haddaad meel xun u socotid oo aakhiradaadii aad ka leexsan tahayna, wakhtigaagaad ka garanaysaa. Marka qof waloo inaga mid ah intuu meel fadhiisto ha isla xisaabtamo, ha fiiriyo camalkan aad maalin iyo habeen ku daalayso inteebaa aakhiradaada Iyo khushuucaaga iyo dikrigaaga iyo Qur-aan akhriskaaga iyo Alle ku-xidhnaantaada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo taraawiixdiisa iyo qiyaamkiisa iyo magaranaysaa dikrigiisa, intee baad ku bixisaa 24-ka saac? Intee baad se adduunka kale ku bixisaa? Qof waloo naga mid ihi intuu meel fadhiisto ha isla xisaabtamo. Markaas waxaa u soo baxaya maxsuul saxan baa u soo baxaya, calaashaan halkaasaad iska ogaan kartaa. Ma fahante? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaayey, Qur-aanku noogu sheegay wax walba, Qur-aanku noogu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka khayrka u socda iyo qofka sharka u socda labadaba Qur-aankaad ka helaysaa. Marka insha Allahu tacaala hadalka idinkuma badinayo, waxaan idinkula dardaarmayaa bishii way tagtay, wax yar baa ka hadhay. Qur-aanka haddaadan soo qaadi jirin, hadda ku carar oo intaad awooddo maalintii waqti siiya inaad isku daydid 10-kan inaad dhammayso. 10-ka dambe waa la dhammayn karaa Qur-aanka. 10-kan inaad dhammayso, haddii ay hore ku dhaaftay hadda ka faa'iideyso. Haddii magaranaysa ay qiyaamkii ku dhaafay, jaanis baad haysataa. Taraawiixdu yay kaa tegin intan hadda kuu hadhay. Haddii aad haleesho Laylatulqadrigii, weli wuu kuu furan yahay. Haddii aad haleesho inta dambe, intan hadda kuu hadhay, haddaad habeen walba istaagto, Laylatulqadarkii inaad la kulanto, qadarkii inaad la kulanto ayaa dhici karta. Hadda isdaba qabo. Haddaad joogto meel aan Islaamku joogin oo aanay taraawiix laga oogin oo aan masaajida ka jirin, gurigaaga ku samayso Qur'aanka intuu Ilaahay ku baray, ku tuko Suuratulfaatixa. Aayadda ugu mar walba Faatixa waad ku tukanaysaa. Suuratulfaatixa Naas ku dar, waa hal ragco. Suuratulfaatixa Falaq ku dar, waa hal ragco. Suuratulfaatixa Qul Huballe ku dar, waa hal ragco. Saasoo kale u tuko intaad taqaanid. Intaadan aqoonin, kitaabka soo qaado. Kitaabka waad qaadan kartaa taraawiixda, faradkuun baadan muxuu ahaayey qaadan karin. Taraawiixda kitaabka soo qaado weyn, sidaa u qabso. Qur-aanka intaad taqaano ku tuko, aad akhriyi karto adoo kitaabka kuu kala furan yahay, sidaa ugu tuko oo ku tuko oo ku tuko. 11 ragcadood haddaad gurigaaga ku tukato, qiyaamkii waad samaysay oo aad magaranaysa hadda isdaba qabatid. Marka 11 ragcadood gurigaaga ku tuko, sideed waa laba laba, hal xabana ugu dambaysii. Kitaabkana ka eego haddaadan Qur-aan kale aqoonin. Rabbi waxaan ka baryay inuu idin waafajiyo dhammaantiin Laylatulqadriga, inuu Allah Raxmaankii dikrigiisa idin waafajiyo, Qur-aan akhriska idin waafajiyo, camalka saalixa idiin sahlo ayaan Rabbi subxaana wa tacaala inoo weydiinayaa dhammaanteen iyo ahlina wa duriyaatina walmuslimiina jamiican.